Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilligan talada haya, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Kulankan oo sida warka qasriga madaxtooyada aanu ka helayno ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dalbaday in ay ugu yimaadaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaashii talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland hore u soo qabtay oo ay xilligan ka nool yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Intaasoo ay isugu yimaadeen iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamanka ee hore Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa ay isugu yimaadeen talo qaran oo ay kaga arrisanayaan arrimaha xilligan ku gadaaman ee dhinacyada Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxa ay u muuqataa inay muhiim tahay xaaladaha qaar in lagaga gudbo wadatashi qaran. Madaxweynaha talada haya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxa uu muujiyey tala wadaag uu kaga arrisanayo bal arrimaha jira, taasoo runtii haddii ay sidan u socoto la odhan karo tala qaran wadaag waxa ay muhiim u tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale iskaashiga arrimaha cakiran ee la soo gudboonaada xaaladaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ku ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa aanu shacab ahaan runtii mar walba jecelnahay waxa wanaagsan uu qabto ama waxa u muuqda weji qurux badan oo u yeelaysa sawir qurux badan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu qabtaa inay tahay wax uu noo qabtay oo na farxad gelinaya, isla markaana noo abuuraya dhiirigelin iyo rajada qaran ee mar walba aanu ku jirnay, oo runtii noo abuuraysa rajo qaran oo halkii aanu kaga jirnay markii hore sii laban laabi karta. Xubnahan maanta isugu yimi qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, dhammaantood waxa ay xilalka soo hayeen wakhti adag oo ay duruufo adag ku gadaanaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo sidii ay kaga baxeen iyo sidii ay maxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiyada adag u badbaadiyeen ay u eg tahay madaxweynaha talada qaranka maanta hayaana inuu kala tashanayo, maadaama ay dhinacyo badan duruufo adag ay nagaga xeeran yihiin. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, waxaanu ku faraxsannahay madaxdayada oo wada tashanaysa una tashanaysa siday qarankan u badbaadin lahaayeen, iyagoo wada jira, iyagoo meel ka wada duulaya, iyagoo lexejeclada qaranka wada ilaashanaya ayay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay xaaladaha ku gadaaman ka wada tashadaan. Iyadoo go'aanka iyo talada qaranka uu marba madaxweynaha gacanta ku hayaa leeyahay, ayay haddana muhiim tahay in xaaladaha adag ay ka wada tashadaan. Mar kale ayaan shakhsiyan anigu Cabdiraxmaan ahaan maanta uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tala wadaagga uu sameeyey oo uu weliba xubnahan culculus ee talada qaranka hore u soo hayey, duruufo adag oo horena ka soo saaray, inuu kala tashado warbal siday xalli arrimahan oo kale u xallili jireen. Waa tallaabo cusub oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaaday. Waa tallaabo aanu ku hambalyeynayno madaxweynaha xilligan talada haya, hadduu sidaasoo kale usii wadana inay noqonayso quruxda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo meel sala gaadha. Alla dhammaantiin ha idin gargaaro, Ilaahay talada wanaagsan ha inagu toosiyo, Ilaahay ummaddeenna ha isu soo wada jeediyo, Ilaahay qarankeenana ha inoo ilaaliyo, cadowgeennana ha jabiyo. Innaguna ummad aynu dhibayno iyo ummad aynu xumaan la jecelahay midna ma jirtee, Ilaahay qarankeenna oo qurux badan ha inoo ilaaliyo. Xubnaha iminka xilka hayana Ilaahay ha ku asturo oo mar walba ha ahaadaan kuwo qarankan cadowga ka difaaca. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo idiin soo gudbinayay warka maanta qasriga madaxtooyada ay ku kulmeen madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilligan talada haya. Mar kale inta aynu hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad Geliyaha, walaalayaal.